Wejiga hadduu kuleyl kaaga shidan yahay oo ku gubanayo, ku kululaanayo, ku huraayo, haddaba qaboojiyahan isticmaal. Alaabtan waa qaboojiyihii wejiga la marsanayo waa. Sidoo kalena wejiga way qurxinaysaa oo way taagaysaa, liishay ka dhigaysaa, way bilaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin Hadinisita. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan qaboojiyaha oo wejiga lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay iila socotiin walaalahayga. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please like-ta inoo saara oo like-ta haynaga ilaawinin. Bismillaah, alaabtii qaboojiyahayd ayaan hadda sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay alaabta weel aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay kafee ayaad u baahan tahay ama Nescafe, habba sidii aa u taqaanid kafeega. Aniga midkan bacda ayaan isticmaalaya, midka bacda, midka dhalada, midka caaga, mid allaale midkii aa heli kartid ayaa isticmaalaysa insha Allah. Xabadii kafeega ahayd ayaan waxaa ku shubay weelkeeni inoo diyaarsan. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay sokor ayaa u baahan tahay. Hal qaando oo sonkor ah ayaan ku daray. Sokorta ayadana wejiga aaday u qurxisaa, way dhalaalisaa, way nadiifisaa, way dhaqdaa. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay dacar ayaad u baahan tahay ama aloe vera, hadba sidii u taqaanid. Dacarta aniga noocan ayaan isticmaalaya insha Allah. Nooc walba aa heli kartid ayaa isticmaali kartaa, midda diyaarsan, midda freshka, labadaba midii aa haysatid isticmaal insha Allah. Hal qaandoo dacar ah ayaan ku daray. Dacarta aaday ugu fiican tahay wejiga, way qurxisaa. Sidoo kalena waxaa waaye waa qaboojiyo, waa wejiga aaday u qaboojisaa, hurkay ka bi'isaa, gubashada ama hurka. Alaabtii hadda aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Wax kale hadda kuma darin, waa alaabtii oo keliya. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday qaboojiyihii wejiga. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in jag laisku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kadib ayaad qaboojiyahan wejiga marsanaysaa. Markaa jikada gelaysid sidoo kale, markaa shaqada qabanaysid sidoo kale isticmaal insha Allah. Aada kuu caawinayaa, wejiga hurka ayuu kaaga bixinayaa, wuuna kuu qaboojinaa. Kaloo xataa sameyn kartaa, bahalkan firiijkaa gelinaysaa, marka xoogaa qaboobo kale waad marsan kartaa. Haddaa wadan qabow iska joogtidna, hadda isagaaba iska qabow soo ma ahan, oo wixii oo dhanaa wada qabow ah. Laakiin haddaa wadan kulul joogtid oo kale, waxaad sameyn kartaa firiijka gasho, marka xoogaa kuugu jiro oo kuu qaboobo marso. Haddii kalena waxaad sameyn kartaa baraf ayaad ka dhigi kartaa. Waxaad sameynaysaa bahalka barafka ayaad ku shubeysaa oo firiijka lala geliyo. Markay hadda alaabtan baraf noqoto ayaad wejiga marinaysaa oo ku masaaj gareynaysaa, kadibna waad ku joogaysaa, kadib ayaad iska dhaqaysaa oo aad iska meereysaa insha Allah. Alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Marka insha Allah walaalahayga, markaa wejiga marsatid ku joog, kadib iska meer wejiga, uu kuu qabooba, hurkii wixii oo dhanaa kaaga baxayo. Sidoo kale alaabta wejiga way nadiifinaysaa, way dhaqaysaa, daalka, khayraada, mugdiga, madowga, waxoo dhan ayay ka dejinaysaa, way nadiifinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, way kuu cadeynaysaa, liisho qurux badan oo dhalaalayo ayay wejiga ka dhigaysaa insha Allah. Markii lasoo tijaabiyo ugala faa'iideysta. Maalin kastoo alaabtan waa isticmaali kartaa, maalin dhaaf waad u marsan kartaa. Damoor aa marsatid waa damoor aa sii qurux badnaanaysid, uu wejigaaga maasha Allah kuu noqonayo, hurkaas iyo kuleylka iyo waxoo dhan hadda kaa ba'ayaan. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sidoo video kaloo cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii ay hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan ay inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinin.